Awalan, waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo garab taagnaa bulshadan maalinkii uu dabku kacay ilaa maanta oo la dhagax dhigayo ama la bilaabayo mashruuca cusub ee suuqa weyn ee magaalada Jigjiga. Saasoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddiyadii kala duwanaa ee heerarka kala duwan lahaa, kuwa sare, kuwa hoosiya, kuwa farsamada, oo runtii door muhiima ka soo qaatay mashruucani inuu xilligan iyo maanta soo gaadho. Runtii xukuumadda hadda joogta waxaa lagu yaqaanaa hal abuur, waxqabad iyo runsheegnimo dhaba oo laga run sheego waxyaabaha bulshada loo ballan qaado. Sidaad ogtihiin, mashaariicda magaalada Jigjiga ee la fuliyey waxay ahaayeen kuwa aan u ballan qaadnay shacabkayaga, islamarkaana aan ka run sheegnay. Mashruucan aan maanta bilaabayno oo runtii soo maray xaalado kala duwan, islamarkaana laga fudiyey beeno faafay ama gaadhay meelo kala duwan, waxaan taagannahay in la bilaabo. Insha Allahna waxaan daba taagnaan doonnaa ilaa inta uu dhammaanayo mashruucani. Mashruucani wuxuu soo maray nidaamka nashqadda. Saasoo kale waxaa la sameeyey tartanno kala duwan si loo doorto shirkadaha qandaraaska ama dhismaha fulinaya, iyadoo ay ka qayb qaateen guddiyada kala duwan ee suuqan loo dhisay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, suuqan horey waxaa uu ganacsan jiray 934 ganacsade xogtaan hayno. Hadda wuxuu ka kooban yahay basement ama dhulka hoostiisa iyo laba dabaq. Saasoo kale wuxuu leeyahay 1885 suuq oo kala duwan, qaarkood ay yihiin 1230 ka midi ay yihiin qolalka shan afar ah ama 20 kaare. Talabixinta design-ka waxaa ka qayb qaatay ganacsatada magaalada ama ganacsatada suuqan ku waxyeelowday. Wuxuu leeyahay laba maqaaxiyood oo waaweyn si looga helo adeegyada noocyadooda kala duwan. Wuxuu leeyahay cafeteria, afar cafeteria oo waaweyn. Saasoo kale wuxuu leeyahay meelaha spa-ga la yidhaahdo ama haweenka lagu qurxiyo iyo ragga oo iyaguna shana. Wuxuu leeyahay financial institution ama adeegyada maaliyadda iyo lacagaha yaryar meelaha laga helo oo 10 gaadhaya. Wuxuu leeyahay parking ama meelaha gawaadhida la dhigto, park qaadi kara hal mar 1000 gaadhi hal mar qaadi kara, islamarkaana jaarjiyeyn kara 40 gaadhi laga jaarjiyeyn karo, maadaama uu istaraatiijiga waddanku yahay in laga guuro nidaamka gaadiidka shidaalka loona guuro kan laydhka ku shaqeeya. Wuxuu leeyahay afar masaajid oo fooqa u sarreeya oo afarta dhinac ee, maxaa la yidhahday, fooqan lagu sameeyey. Waxaan ugu talagalnay masaajid kasta inay ku tukan karaan hal mar 500 oo qof, guud ahaan 2000 oo qof oo hal mar ku tukan kara. Wuxuu leeyahay liftiyada dadka qaada, kuwa casriga ee escalator-ka la yidhaahdo, afarta dhinac ee Taywaanka ama suuqan ka soo fuulaya. Wuxuu leeyahay nidaamka dabka celiya oo casriya ama fire hydrant modern ah, kaasoon ugu talagalnay mar kale inuuna insha Allah dab ka dhicin Taywaankan ama suuqan, haddii uu ka dhacana si fudud loo demin karo. Wuxuu leeyahay daycare ama meesha ciyaalka lagu hayo, si haweenka adeegga soo doonta ay ilmahooga u dhigan karaan goobtaas, kuwa shaqaynayana loogu hayn karo goobtaas. Adeegga marka ay dhammaystaan ama ay shaqadooda ka baxaanna ay ilmahoogii oo si hufan loogu siiyayey, daryeel dhammaystiran la siiyeyna uga sii qaataan. Waxay leeyihiin goobaha ay ciyaalka ku ciyaaraan ama waxaa la yidhahdaa children playground, si ay xaruntani ayna u noqon xarun sidii loo yaqaanay shiidka iyo waxyaaba yaryar lagu iibiyo, laakiin ay noqoto mall weyn oo qof kasta oo yimaada adeeg nooc kasta uu u baahan yahay uu ka helo, adeegyaduna iyo suuquna ay isku camiraan. Saasoo kale wuxuu leeyahay xarun caafimaad ama meel dadka laga siiya adeegga caafimaadka, cid xanuunno degdega leh ama checking u baahan ama xanuunba ku soo booda hadday jiraan in iyadana adeeg caafimaad oo dhammaystiran laga siiyo. Mashruucani wuxuu leeyahay xafiisyada maamulka, xafiisyada ganacsiga iyo xafiisyada dakhliga, si cid cashuur bixinaysa haddii ayna jirto ayna u tegin xafiisyada fogfog ee adeegga cashuurta, adeegga liisanka iyo adeegyada shaqa abuurka iyo maaliyaddaba ay uga helaan gudaha mashruucan. Marka markaan mashruucan soo koobo, guud ahaan wuxuu ka kooban yahay waa mid casriya, dhammaan adeegyada kala duwan ee ay bulshadu u baahan tahayna laga heli doono.